Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeday Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqannay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Hortaan idiin sheege, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eriydaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Siday ku dhacda 15-ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala saalaxa soo sheega, annagaa heega nugu jirne, waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay. Bini aadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yaso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraaya. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna ha lay ansixiyo.
Qodobka 61, muddada xilhaynta xubnaha guddiga. Muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan loo cusboonaysiinayn. Waayahay, waxaa hoos ugu qoran saddexba maraa la bedelayaa iyo guddiyada. Guddi 15 ah markii haaf laga bedelo, sideed iyo muxuu ahaye, todoba iyo bar iyo todoba iyo bar loo kala tuuro, maxaa loo reebaa? Todobadan todobadii barka la diraayo, todobadii barka kale ay lamid yihiin, sow isma burinayo? Wix qoraalkiinii ahaa muxuu ahaye, waa 6 sano, loomana jidiidin karo, waana hal mar, sow ma burinayo haddii haaf laga tago haafna lasoo buuxiyo? Marka anigu waxaan qabaa inta hore waa intaas unbaa ku filan in la yidhaahdo muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan dib loo cusboonaysiinaynin.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka, dastuurkeennii 60-kii madaxweynuhu 6 sano u ahaa, baarlamaankuna 5 sannadood buu ahaa. Marka haddaan rabno in aynu dowladnimadu jirto, waxaan is leeyahay ama baarlamaanku 6 sano waa inu noqdaa ama madaxweynuhu 6 sano noqdaa oo midkoodna 5 sano noqdaa. Marka waxaan ayidi lahaa 6 sano oo madaxweyne ah iyo 5 sano oo baarlamaanka ah, si madaxweynahaasi uga shaqeeyo doorashada baarlamaanka. Ugu dambayntii, doodda wax ka beddelka dastuurka iyo dastuur cusub, ereyga constitutional review ama amendment dunidu waxay u wada taqaanaa in dastuurkii wax cusub lagu kordhinayo, meelo la saxayo oo la wanaajinayo, wax laga beddelayo, wixii jirayna la daynayo. Anigu doodaha aan maqlay ee ah dastuur cusub baa la qoraya, waxaan u arkaa dood jaban iyo nin daad qaatay xumbo cuskay.
Yacnaa markaan si guud muxuu ahaa uga hadlo, waxaan odhan lahaa qodobada xisbiyada oo ka soo bilowda ilaa 54 ilaa muxuu ahaa 62 oo iyo moogtahay khuseeya xisbiyada iyo muxuu ahaa guddiyadaba, waxaan ka ahayn mabaadi'da guud ee aasaasiga aan ahayn, waxaan odhan lahaa ha loo raro sharciga muxuu ahaay axsaabta iyo sharciga lagu dhisayo guddiyada lagu dhisayo. Haddii aanan laguna qorin halkan laba xisbi bay noqonayaan iyo waxay isku dooranayaan guddoonkooga isku dooranayaan, aanan halkan faahfaahinta detailskaas aan halkan lagu galin ee macaayir, because markaad sharciga guud ahaan u akhrido ayaad fahmi kartaa baahida meesha jirta aad fahmi kartaa. Laakiin marka qodobo yaroo kookooban laguu soo dhex dhigo, waxaa laga yaabaa in lagu wareero oo muxuu ahaa aanad sharcigiina si guud aanad muxuu aha u haynin. Runtii intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan dhihi lahay xubnahaas in aan qabiil lagu soo xulin, in aan gobol lagu soo xulin, in ay noqdaan xubno khibrad ku imaanaya, la qeexaya TOR-kooda, la shaacinaya, maxaa la dhihi jiray, imtixaan laga qaadaya, guddi madax bannaan oo experts ay imtixaan ka qaadayaan, xubnahaasna lasoo yareeya, 7 ilaa 9 laga dhiga.
Oo qabiil aan laga eegin, but la fiiriyo nin walba oo Soomaali oo khibrad u leh, CV-giisa fiican yahay, uu qaban karaa jagadaas iyada. Guddoonkooda iyo guddoomiyahana way iyagana sidaa camal ay ku imaadaan, iyago dhexdooda iska dooranin, laakiin ay ku imaadaan imtixaan laga qaaday, ay kusoo baxaan oo u noqda qof Soomaali ah oo khibrad u leh, experts oo especially constitutional law inay garanayaan. Meesha muddaxileynta xubnaha guddiga 5 sana oo dib u cusbaneyn lagu samayn karaa ayaa aniga soo jeedin lahaa.
Deegaanadan ka soo jeedana waxay ku soo baxaan beesha shanaad. Beesha shanaad waxay wax u qaybsataa afar: Ruutis iyo Kulmis iyo Jareer iyo adeerkooda aniga Coormala ah oo ku darsaday kursigayga iyo wasiirkayga. Maalin allaale maalintii golaha wasiirada shanta beelood la simayay waxay ahayd golaha wasiirada ma laha 0.5, shan wasiir bay leeyihiin. Sababta looga dhigina waxay ahayd adeerkood oo kusoo darsamay. Marka beesha shanaad anaa adeerkeedaasaa loola socdo, laba senatar ay ku leedahay. Hadda kadib Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegona waa lis sheegaa, haddii lagu sheegi waayona waa lis sheegaa. Marka halkaas waxaan ka caddaynayaa beesha shanaad inaan adeerkeed ahay, senatarkeyga uu kursigaas ku yimaado, saa uula socdo.
30%-kii haweenkaa laydinka helo kuraas gaara oo haweenka Soomaaliyeed u xiran sida waddamada dariskeenna, oo xataa haddaydan 30-ka kootada xiran, waa in la helaa women repkii haweenku lahaa, kuraas ay haweenku ku tartamaan oo gooni ugu xiran waa in la helaa. Intaa waxaan kusoo dhameeyey, waxaan kusoo koobay ka hadalkii aan ka hadlaayey qodobada. Waxaan rabaa marka inaan kusii darsado, maadaama cutubkii afraad uu gebagaba yahay, wax yaraan rabaa inaan kaftamo oo laba reer oo reeraha iyagoo deris ahaa waxaa la yidhi way isa sheegteen dhowr jeer. Marka reer baa gabay soo tiriyo, waxay dhaheen reer hebelka halkaa jooga haddiina laga dayn waayo dan baa noqotay geediga ku dara noqonay reer hebele. Hadda dastuurkii joojiya, qodobka afraad ha laga fiirsado, waa la dayn waaye. Marka waxaan ku talinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan walba inuu aragtidiisa ka dhiibto. Waa muhiim xildhibaanow aragtidaada dastuuriga ah inaad ka dhiibato. Maanta waxaad haddii aadan aragtidaada ka dhiiban, waxaad ka gaabisay shaqadii dastuuriga ahayd iyo matalaaddii shacabkaaga aad matalaysay. Xildhibaanada sharafta leh, waa muhiim aragtidiinna inaad ka dhiibataan ood ku darsataan. Waxaan rabaa kale inaan sheego, nin walba oo xilka Soomaaliya soo qabta waxaa ka go'nayd inuu dastuurka qabyo tiro. Walaalayaalow, dastuurkii waa qabyo, aan qabyo tirno. Innaga wax kasta oo aan ka shaqaynaynana diinta Islaamka ku salaynayna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.